Dadweynaha reer Hargeysa waxaan u rajaynayaa berri inay nabad ku ciidaan, caafimaad ku ciidaan, farxad ku ciidaan. Waxaan sidoo kale Ilaahay ugu xamdi naqaynaa in dhammaan goobihii lagu tukanayey salaada ama cibaadada inay inoo diyaar yihiin, shaqaalaha dowladda hoose inoo nadiifiyeen, inoo rusheeyeen oo laga dhigay meelo ku habboon oo dadku markaa ay ku tukan karaan berri. Waxaan doonayaa halkan aan uga mahadnaqo shaqaalaha dowladda hoose ee naftaduurayaasha ah ee qabanaya shaqada baaxaddaa leh, ee iyagoo maanta o dhan soomanaa caawa saacaddaa shaqaynaya, ee sii wadaya shaqada ilaa intuu waagu ka baryayo, ee iyaga oo caawa o dhan soo jeeday haddana berri ay khasab ku tahay inay carruurtoodii la ciidaan. Dadka reer Hargeysa waxaan u sheegayaa in Ilaahay ku galladay shaqaalaha kartidaa leh, dadaalkaa bixinaya, dadkooda hurdana iyaga ay ka go'an tahay inay u shaqeeyaan. Waxaa qudhaatay qofka lagu leeyay waxa weeye marka inuu u soo duceeyo shaqaalaha u shaqaynaya xilligaas iyo wakhtigaas. Haddaba saacaddu xilligaa tahay ayaa garoomada magaalada Hargeysa mid ka mid ah shaqadiisii laga farxashay oo la rusheeyey. Dadaalkaa iyadoo la bixinaya ayaanu leenahay ciid mubaarig. Waxaan rajaynayaa berri inaynu farxad ku ciidno, nabad ku ciidno. Baaqa aan halkan ka dirayaana waxa weeye, maalmaha ciidda waa maalmo khayr badan. Waxaa wanaagsan dhallinyarada baabuurta wadataa inay si wanaagsan oo aan deg degsiimo lahayn oo inagu keeni karta shilal inaanay baabuurta u wadin, si taxadir leh, mas'uuliyad leh. Maalintu inay maalin khayr badan tahay leh, waa maalin duco, waa maalin farxadeed. Uma baahnid in dadkuna ku karaahiyeystaan, aanad samayso afcaal dhibaato u keenaya dadka kale iyo shacabka intiisa kale. Waxaan kaa codsanayaa muwaadin inaad si wanaagsan oo muslimnimo leh oo wadaniyad leh oo daljacayl leh oo ixtiraamka citizen kale ama muwaadinka kale leh inaad ku ciiddo berri.